Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirishi TV. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno. Kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan waddanka Jabuuti si uu qayb galo xusitaanka 25 sano guradii kasoo wareegtay markii dowladnimadii Soomaaliya ee kumeelgaarka eed lagu aas-aasay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan xarumaha hay-adda aqoonsiga dadweynaha ee NIRA oo buuq, sawaxan iyo cariiri uu ka taagan yahay, dadkuna ay buux dhaafiyeen kadib markii hay-addu ay sheegtay mar kale inay muddo bil ah ay ku dartay. Waxaan idiin haynaa dhibaatada shacabku ay ku qabaan xarumaha kala duwan ee hay-adda NIRA. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey in hub sharci darro ah ay gelisay wadamo badan oo ku yaala Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto. Sidoo kale warkeena daawadayaal waxaad ku daawan doontaan kooxaha mucaaradka ah ee militariga waddanka Suudaan dagaalka kula jira ee RSF lagu magacaabo oo xasuuq ba'an ka wada waddanka Suudaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan. Waa 29-ka Oktoobar sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan waddanka Jabuuti si uu qayb galo 25 sano guuradii ka soo wareegtay markii dowladnimadii kumeelgaarkeed ee Soomaaliya sanadkii 2000 lagu aas-aasay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa wuxuu hogaaminayaa wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale shalay, doraad iyo maalmihii ka horreeyey waxaa waddanka Jabuuti kusii qulqulayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira fanaaniinta, dadka caanka ah, wariyaasha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed, kuwaasi oo qayb ka ah munaasabadda lagu xusayo 25 sano guridii ka soo wareegtay markii dowladnimada Soomaaliya lagu aas-aasay sanadkii 2000 magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo boqolaal ah ayaa ka qaybgelaya shirkan, waxayna ka kooban yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada sida siyaasiyiinta, fanaaniinta, wariyaasha, dhaqanka iyo sidoo kale haweenka. Waxayna dadkaasi goobjoog u noqon doonaan xafladda weyn ee ka dhacaysa magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Sidoo kale xafladdan waxaa dadka Soomaaliyeed iyo madaxdooda kala qaybgelaya madaxda waddanka Jabuuti, ugu horeeyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo asagu munaasabadaani ku casuumay dadka Soomaaliyeed. Sanadkii 2000 waxaa magaalada Carta ee waddanka Jabuuti lagu doortay madaxweynihii dowladdii ugu horreysay kumeelgaarkeeda ee Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan, kaasi oo la doortay kadib markii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ou dadka Soomaaliyeed uu ka codsaday in ay waddanka Jabuuti uu martigeliyo nidaamkaasi lagu dhisayey dowladnimada Soomaaliya, isla markaana dadka Soomaaliyeed ay dowladnimo buuxda ay dhistaan. 25 san ayaa kasoo wareegtay markaasi. Waxaa Soomaaliya soo maray dhowr madaxweyne oo kala duwan. Sidoo kale marxalado badan ayay dadka Soomaalida ay usoo joogeen, balse waxaa la aaminsan yahay in xilligan meel fiican la marayo markii loo fiiriyo waxyaabihii kala duwanaa ee waddankeennu uu soo maray, sida dagaaladii ka dhanka ahaa qabaa'ilka Soomaaliyeed oo si weyn gudaha waddankii ugu dagaalameen, iyo sidoo kale kooxihii kala duwanaa ee ururdiimeedyada ahaa ee Soomaaliya soo maray, kuwaasi oo si weyn dowladda Soomaaliya ay ula dagaalantay. Waa tahay markaana daawadayaal, xarumaha kala duwan ee hay-adda NIRA ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa xilligani waxaa ka socda buuq, sawaxan, cariiri kadib markii ay dadku ay soo buuxdhaafiyeen xarumaha hay-adda NIRA. Hay-adda aqoonsiga dadweynaha ee NIRA ayaa waxa ay sheegtay in muddo bil ah ay ku dartay inta dadku ay si free ah ku qaadan karaan kaarka aqoonsiga ee hay-adda, horena 2 bilood ayay ugu dartay. Taasi ayaa keentay in dadka oo shacabka ah oo ka cararaya lacagaha hay-addu ay qaadi doonto bil kadib ay xilligaani isku dayaan inay qaataan kaarka inta uu lacag la-aanta yahay. Xarumaha hay-adda xilligaani waxaa joogaa halka xarunba boqolaal dadweyne ah. Subaxdii hore feelka ay galaan ayay ilaa iyo habeenkii ay ku gaaraan. Waxaan booqanay qaar ka mid ah xarumaha hay-adda NIRA ay ku leedahay magaalada Muqdisho, waxaana kala soo kulannay dad badan oo shacab ah oo cariiri, buuq iyo sawaxan halkaasi ku dareemaya kadib markii hay-addu ay xakameyn la-dahay dadka tirabeelka ah ee xarumaheeda imaanaya.
Iyadoona markii la fiirshay shaqaalaha hay-adda NIRA xarumaheeda jooga iyo dadka shacabka ah ee raba inay isdiiwaan geliyaan amba kaarkooda ay qaataan ay aad u kala fog yihiin. Xarumaha hay-adda waxaa ka howlgala dad aad u yar, halkii xarunba 10 qofood waxaa la mid ah, balse dadka halka xarun imaanaya ayaa waxa ay ku dhowaadaan mararka qaar 1000 ilaa iyo dhowr boqol. Taasi ayaana waxa ay keenaysaa in dadku aysan ciyoon helin kaarka aqoonsiga, qaarkoodna haddii raba inay isdiiwaan geliyaan ay adkaanayso. Dadka halkaani jooga waxaa ka mid ah dadka waayeelka ah ee isugu jira haween iyo sidoo kale rag. Sidoo kale dhallinyarada ayaa iyaguna qayb ka ah, taasi oo keenaysa in dadku aysan u fududaan inay kaarka ay wakhti fudud ay ku qaataan. Dadka qaarkood ayaa kuu sheegaya in subaxdii hiirada hore ay yimaadaan, habeenkiina ay ka tagaan, ayagoon qaarkoodba markaasi aysan isdiiwaan gelin amba kuwii kaarka qaadan lahaa aysan kaarkooda aysan qaadan. Waata dawdale. Markaana Qaramada Midoobey ayaa Imaaraadka Carabta ku eedeysay in hub sharci darro ah uu soo geliyo wadamo Soomaaliya iyo Libiya ay qayb ay ka yihiin, kuwaasi oo xilligaani ay ka socdaan dagaallo dowladdu ay kula jirto kooxa diimeedyo dowladda dagaal kula jira. Sidoo kale Qaramada Midoobey waxay ku eedeysay in dowladda Imaaraadka Carabta ay hub siisay, sidoo kalena waddanka Suudaan ay si sharci darra ay ku gelisay hubkeeda, ayadoo taageeraysa kooxda RSF ee ka dagaalanta waddanka Suudaan. Qaramada Midoobey ayaa warbixintan ka soo baxday waxaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay horey u jebisay cunuqabatayntii hubka la xiriirtay ee Qaramada Midoobey ay saartay wadamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay haddii Imaaraadka Carabtu uu sii wado hubkan sharci darrada ah oo wadamada qaarkood uu gelinayo in ay ka dhalan karto in hubka uu shacabka gacanta u galo, sidoo kalena shacabku ay isku dhibaateeyaan. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta waxay ugu baaqday in ay joojiso hubka sharci darrada ah oo ay geliso waddamo Soomaaliya ay ku jirto. Hubkan ayaa waxaa la sheegay in shirkad dhanka militariga ah oo Imaaraadka Carabta uu leeyahay ay farsamayso hubkaasi, isla markaana si tarbeel ah loo geliyo waddamada Soomaaliya, Suudaan, Libiya iyo waddamo kale oo dagaallo ay ka socdaan oo dhaca geeska qaaraddan Afrika. Waata daawadayaal, markaana waddanka Suudaan, kooxaha RSF ee dagaalka kula jira dowladda militariga ah ee caalamka uu aqoonsan yahay ee Suudaan ayaa waxa ay xasuuq ba'an ay ka wadaan waddanka Suudaan, ayadoo la arkayay maalmihii lasoo dhaafay muuqaalo lasoo gelinayay baraha bulshada oo kooxahan mucaaradka ah ay si toos ay u tooganayaan dadka shacabka ah ee rayidka ah, kadib markii ugu daba tageen goobihii ay uga qaxeen dagaalada ka socda waddanka Suudaan. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee la baahiyey ayaa waxa ay muujinayaan in kooxahani si naxariis la'aan ah ay u tooganayaan dad shacab ah. Muuqaal baraha bulshada qabsaday ayaa muujinayey rag aad u fara badan oo hal goob ay ku wada tooganayaan kooxahan mucaaradka ah ee ka dagaalama waddanka Suudaan ee loo yaqaano RSF. Madaxweynaha waddanka Suudaan Cabdifataax Al Burhaan ayaa warbixin uu shalay soo saaray waxa uu ku sheegay in istaraatiijiyadii dagaalka ay ugu jireen ay bedeli doonaan kadib markii laga qabsaday magaalooyin waaweyn oo istaraatiiji ah, isla markaan uu sheegay in ay bedeleen qaabkii dagaalka, isla markaana qaabkaasi ay si kale u dhigayaan si ay dib ugu soo ceshadaan magaalooyinkii laga qabsaday. Waddanka Suudaan waxaa ka socda dagaalo aad u ba'an oo u dhexeeya laba sargaal oo hore uga tirsanaa ciidamada militariga ee waddanka Suudaan, kadib markii xukunkii ay ka tuureen madaxweynihii waddankaasi hogaaminayey 30kii sano ee lasoo dhaafay, Cumar Xasan Al Bashiir. Taasi ayaana wax ay sababtay in labadan sargaal ay ayagu xukunka isku dagaalaan, taasi oo keentay in si toos ah ay u dagaalamaan. Waxay burburiyeen xarumihii dowladda, sidoo kale shacabka ayaa la xasuuqay. Sidoo kale waddanka Suudaan ayaa wuxuu noqday waddan inta badan aan la soo geli karin, oo gargaarkii dibadda u imaan lahaa xataa uu soo geli karin, hay-adihii caalamiga iyo Qaramada Midoobena ay ka shaqayla yihiin. Wadamo badan oo caalamka ka mid ah ayaa safaaradoodii ka xirtay waddanka Suudaan, halka kuwo kale oo Islaam ah oo Turkiga uu qayb ka yahay weli ay u soo magacaabanayaan safiiro waddanka Suudaan. Dowladd waxaa jirtaa la yidhaahdo dowladda militariga waddanka Suudaan uu hogaamiyo Cabdifataax Al Burhaan, oo loo aqoonsan yahay madaxweynaha saxda ah ee waddanka Suudaan, kaasi oo xilligaani waddankaasi hogaamiya, balse asigu dagaal adag kala kulmaya sargaalkii hore ee saaxiibkiisii ah ee xukunka ay isku dagaaleen, kaasi oo hogaamiya Kooxda RSF ee waddanka Suudaan ka dagaalanta. Waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligani ka jira waddanka Suudaan, warbaahinta caalamkun ay hadlayso, ayaa waxay tahay toogashada ku soo kortay dagaalkan oo dadka shacabka ah si bareer ay u tooganayaan kooxda RSF ee ka dagaalanta waddanka Suudaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waana inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada ila jaanqaadka warkeena.